Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay shirka horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada dowladda hoose ee Puntland. Warkanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa diiradda lagu saarayaa kor u qaadista dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada dowladaha hoose ee Puntland u hayaan bulshada, waxaana ka qaybgalaya madaxda ururada dowladaha hoose ee Algabal, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo madaxda hay'adda VNG oo gacan ka geysanaya qabashadiisa. Madaxa fulinta ururka dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Yaasiin Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka ahna duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu Gabal u leeyahay horumarinta Puntland, iyagoona ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay degmooyinkooda uga faa'iideeyaan natiijada kasoo baxda shirkan.
Ururkan Algabal yani ujeedadiisa ama himiladiisa guud waxa waye u qareemidda iyo inuu u noqdo resource center dhammaan dowladaha hoose oo ka kooban oo ilaa 50 degmo ah, sagaalka gobol, inuu kor u qaado, u qaqaalo tago taabagelinta iyo kobcinta tayada aqoontooda, isla markaana uu afhayeen u noqdo arrimaha dhinaca gudaha localka maxalliga, local NGO-yada, hayadaha private-ka. Ururkani waxa weeye hadduu amba qaado oo hore u socdo, wax badan buu ka tari doonaa, maadaama ay soo socoto doorashooyinka halka cod iyo halka qof ahaa, dowladaha hoosena ay qeyb weyn adee doonaan, insha Allah ay ka qaadan doonaan.
Waxaan maanta aada u faraxsanahay inaan shirkan isugu nimi, shirkan oo ah shir xilliyo hadba mar dhaca, kiisii horena hore u dhacay, ujeeddaduna ay tahay in lagu kobciyo dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, local governmentiga ama dowladaha hoose, in aqoon iyo khibrad horumar lagu gaaray laynoo soo gudbiyo, inaynu inagu ku dabaqno xaaladeenna. Waxaan aada u rajaynayaa in maaragtay aynu ka faa'iidaysanno, kadibna waxaynu meesha ka kororsanno aynu ku dabaqno degmooyinkeenna iyo shaqooyinkeenna haddii Rabbi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta iyo Arrimaha Federaalka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa la dardaarmay madaxda degmooyinka ee shirkan lagu casuumay.
Shirkaas oo sidaan la wada socno looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha asaasiga ah, oo micnaheedu tahay dhaqaalaha ay mas-uulka ka yihiin dowladaha hoose. Sidaan la wada socono, dowladaha hoose waxay qabtaan mas-uuliyaad kala duwan, waana aasaaska iyo muraayadda dowladnimada, waana halka ay ka bilaabato gaarsiinta adeega bulshada iyo kobcinta adeegyada kala duwan ee ay dadku u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha. Dhaqaalihii waxaan ognahay xaaladda uu hadda Puntland ku sugan yahay, gaar ahaan sida ay degmooyinka kala duwan ee Puntland hadda maanta u maareeyaan ama uga shaqeeyaan. Waxaynu ognahay inuusan ahayn mid siman, waxaynu ognahay inuusan ahayn mid degmooyinku iyo dowladaha hoose si isla mid ay u wajahaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa in shirkani natiijada ka soo baxda ay noqoto siyaasad iyo qorshe lagaga shaqaynayo sidii istaraatiijiyad mid ah looga yeelan lahaa habka looga shaqaynayo horumarinta dhaqaalaha asaasiga. Waxaan u baahannahay Algabal in maanta meesha ay joogto ay hore uga kacda haddii lahayno, oo shaqooyin badan ay qabato. Shaqooyinkaas iyo waajibaadyada laga sugayana ma ay qaban karna haddii aan degmooyinka kala duwan ee associationkaas ku midoobay aysan garbaha iska taagin.
Injineer Guuleed Axmed oo ka mid ah madaxda hay'adda VNG oo Holland u qaabilsan dowladaha hoose ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay inay natiijo wanaagsan ka filayaan shirkan.
Waxaa maanta inoo furmay tababar ku saabsan dhinaca horumarinta dhaqaalaha dowladaha hoose ee Puntland, halkaas oo tababarkaasi oo uu noo socon doono 3 beri. Runtiina in muddo ah aanu sugaynay aqoonta noocaas oo kale ah. Tababarkaasi oo uu gudbin doono nin khubro ah oo ka socda hay'adda VNG International. Runtiina waxaan filaynaa in aanu wax fara badan aanu ka baranno tababarkaasi.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.